Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC Hargeysa ayuu idinka imanaya. Aniguna waxaan ahay Warsamo Lacadheere. Qodobadan idinku hayana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay xuska 18-ka Mey. Dowladda Imaaraadka Carabta oo deeq raashina ku wareejisay maamul goboleedka Jubbaland. Warbaahinta magaalada Muqdisho oo ka hadlay rajada ay ka qabaan dhanka xoghelista dowladda cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay 31 guuradii xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay fagaare ku yaal magaalada Hargeysa. Munaasibadan ballaadhan oo lagu xuseeyey lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan ay kasoo wareegtay muddo 31 sannadooda ayaa lagu xusay fagaare ku yaal magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada gole baarlamaan, gudoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka caalamka iyo kuwa jaarka la-ah Somaliland, mudan marti sharaf iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi mid mid u soo maray cutubyo ka kala tirsan ciidamada qaranka Somaliland, howlwadeenada kale ee dowladda, jaamacadaha, dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha gaarka loo leeyahay. Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka sheekeeyey qiimaha maalintanu leedahay, wuxuuna fariin u diray dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaaddo. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kuula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambaysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo barkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haysaan taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga iyaga oo nool iska rago in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhaceen caalamka. Walaaladaya waxay noo quureen dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quuray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistayo ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kastoo soo gaadhay iyadoo qaawan oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii Oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Waxaana saaxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanayna jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad, waa nasiib badantihi, mustaqbalkiinana wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinnii oo xora oo idinku aad ka talisaan, oon cadow idinka talin, oon cid idin soo faragelin, oon taladiina idinku qabsan. Waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha fartiina ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan miidiya iyo casri technology cusub oo adiga oo 15 jir ah intaad halkaa fadhiista ra'yigaaga aad cabiri karto, oo nin kastoo awoodla kula hadli karta, caalamkana halkaa doonta aad ka gaari karto. Maanta da'diinna xaragada jecel ee wax waliba inay maalin ku qabsoomaan doonaya ee da'daasa waxaan leeyahay, waxaa idinla gudboon kow dadaal, waxaa idinla gudboon kalsooni, waxaa idinla gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horreyso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku ritay geeska Afrika oo dhan aan la wadaagno, sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiinna iyo xooggiinna iyo fikirkiinna aad ku maaraysaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq raashina ku wareejisay maamul goboleedka Jubbaland. Khadar Cabdiwaasic Maxamed ayaa warkani nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa maanta maamulka dekedda weyn ee magaalada Kismaayo kala wareegay mucaawino raashin oo ka timid walaalaha Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo ahayd 16 konteenar oo ay ku jiraan raashinka noocyadiisa kala duwan. Raashinkan ayaa loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo u baahan gargaarka bini'aadantinimo. Ugu horeyn, goobta deeqda lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay maayirka dekedda Kismaayo Axmed Xaaji Aadan.
Waxaa maanta halkaan aan ku wareejinaynaa alaab mucaawino ah oo ay noo soo direen dowladda Imaaraadka Carabta, alaabtaasoo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee ku soo barakacay gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo hadda aan ku wareejin doono wasiirka maareynta iyo masiibooyinka Jubbaland iyo wasiirada kale, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo agaasimayaashii. Halkaan hadda waxaan ku guddoonsiinaynaa, aan ku wareejinaynaa alaabtii.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono raashinkani dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan si rasmi ah u guddoonnay mucaawano raashin ah oo nooga timid walaalaheenna Isutagga Imaaraadka Carabta, oon ka guddoonnay maamulka dekedda Kismaayo. Runtii raashinkan waxaa loogu talagalay dadka abaarahu ka barakacay. Jubbaland ay soo martay marxalad adag, dadkeedii xoolihii iyo xoolo dhaqatadii ay dhammaan ay ka dhammaadeen oo maanta u baahan gurmad iyo nolol aasaasi ah inay helaan. Fursadda tan koowaad waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo walaalaheenna Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii gargaarkan na soo gaarsiiyey, ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo abaarahu ba'an ay saameeyeen. Waxaanan ka codsanaynaa runtii, maadaama ay dowladda Jubbaland hadda ku jirto duhdi iyo dadaallo dadkaas sidii loogu helaa xal waara, inay annagoo kaga mahad celinayna inay mar walba ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan, inay nagala shaqeeyaan mashaariic horumarineed ee xal waara loogu heli lahaa ayagana. Raashinkanna aadaan uga mahad celinaynaa, wax badanna waa ka filanaynaa. Fursadda tan qaaliga ah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo runtii hormuud iyo waqti adag ku bixiyey inay mucaawanad maanta imaato. Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay dadaalkii iyo maxaa lahay fariintii aad noo dhiibtana maanta waa guddoonnay.
Waxaana ku xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna awaamirtaada, inay dadkii loogu talagalay ee masaakiinta reer Jubbaland si rasmi ah ay u gaarto, annagoo ka wada shaqaynayno wasaaradaha iyo hay'adaha kale oo dowladdu ay qusayso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta guddoonno insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland abaaruhu ay saameeyeenna fariinaan u dirayaa. Way arkaan inay dowladoodu geed gaaban iyo geed dheer ay u fuushay si ay nolol ay u helaan. Ayaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadaal baan idinku jiraa, intan iyo in ka badanna waan idinku maqannahay.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay rajada ay ka qabaan dhanka xog helista dowladda cusub ee federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Meesha ciyaar champion kama socoto, doorashadii dalka waay, masiirka ummadda Soomaaliyeed waay, maaha in bannaanka lagu celiyo.
Helitaanka macluumaadka ayaa muhiim u ah awood u siinta muwaadiniinta inay adeegsadaan codkooda, inay si hufan ula socdaan oo ula xisaabtamaan dowladooda. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ka mid noqday xubno markii hore ahaa saxafiyiin, haatanna noqday xildhibaano. Ma laga yaabaa helidda xogta wariyaasha oo markii hore ahayd mid aad u adag inay xilligan fududaato, maadaama qaar ka mid ah suxufiyiinta ay baarlamaanka ka mid noqdeen?
Haddii hadda micnihii xilligan hadda la joogo baarlamaankan cusub ay dadkii ka shaqayn jiray, wariyaasha ahaan jiray, laftigooda xog raadinta ku jiray, qaar badan hadday ku biireen baarlamaanka ku biireen, waxa waaye dadkaasi waxa waaye horseed inay noqdaan waa si la xogta loo helo. Baarlamaankay ku biireen, dastuurkii inay ilaaliyaan la rabaa kulli. Dastuurka waxaa ku qoran qodobkiisa 18aad, qodobka 12aad, 32aad, wax tilmaamayo maaragtay, qodobo tilmaamayo in hadal xora inuu jiro, saxaafad xora inay jirto, inay muxuu ahaa ku cabiri karaan, qof walba ra'yigiisa u cabiri karo.
Mas'uuliyiinta federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa mar walba ku dadaala inay xadidaan shaqada suxufiyiinta iyo warbaahinta si ay xog u helaan. Wariyaasha ayaana ku kala aragti duwan dhanka xog helista dowladda. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay haatan fududaan doonto dhanka xog helidda, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inay weli sideedii usii adkaan doonto.
Hadda dowladda cusub ee hadda lagu dhawaaqay oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata in baarlamaankeeda ay soo galeen rag ka mid ah saxaafadda, islamarkaana muddo fara badan soo shaqaynayay, og mataqaana dhibaatada iyo tacadiga loo geystay saxaafadda, islamarkaana og waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo wixii mataqaana caqabada oo hor imaan karo dhan dareensan. Marka isku mid ma ahan. Waxaan isleeyahay hadda kolley 40 sane hadda haddii Ilaahay yidhaah oo mataqana Ilaahay cimri noo gaarsiiyo, way ka wanaagsanaan doontaa shantii sane lasoo dhaafay, maadaama ay xubno ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo xildhibaano ah.
Ani ma qaba taas inay dhacayso, laakiin meesha aan rajada ka qabo waxay tahay madaxda imaanaysay ama hadda imaatay inay iyagu isbeddel sameeyaan. Haddii madaxdu ay isbeddel sameeyaan, wax walba way fududaan karaan. Laakiin hal ama laba xildhibaan way fiican tahay inay baarlamanka galaan saxafiyiinta, laakiin hal ama laba xildhibaan ma u malaynayo inay wax bedeli karaan, oo waxaa lahay daadka badan ayaa qaadaya dadka. Runtiina waxaa loo baahan yahay warbaahinta inaan cadow laga dhigan.
Shantii sane ee lasoo dhaafay, wariyaasha waxay la kulmayeen caqabado la xidhiidha dhanka xog helista dowladda. Hase haatee haatan waxay qabaan rajo weyn, maadaama golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo galeen rag wariyaal ahaa oo haatan ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wariyaasha ka baxa xeyndaabka warbaahinta ee noqda siyaasiyiin xilalna ka qabta dowladda ayaa mararka qaar dhib weyn u geysta saaxiibadoodii ay saxaafadda ku wada jireen, iyagoona ka hor istaaga sidii ay xogaha dowladda bulshada ugu soo gudbin lahaayeen.
Dadka hadda soo galay marka loo fiiriyo caqabaday ku yihiin wariyaasha, wuxuuna ka soo baxay sektarkii wariyihii ka soo baxay. Maanta marka waxay ku tahay damiir xumay ku tahay inuu caqabad ku noqdo.
Rag ka mid ah saxaafadda oo shantii sane lasoo dhaafay shaqaynaya, kuwaasoo caqabad ku ahaa dhanka saxaafadda, markooda horena ka yimid saxaafadda. Marka dadku isku mid maaha, Ilaahay isku si ma abuurin. Qof dabeecad xun wuu jiraa markiisii horeba, kaasoo kale de hadduu dowlad xaggeeda kaa maro, asaga dhibaato ku noqonaya.
In xogta dowladda iyo arrimaha markaasi dalka ka jira lasoo bandhigo, faa'iido noocee ayay bulshada ku qabaan?
Jiritaanka dowladnimo waxaa kow ah xorriyadda saxaafadda iyo gaarsiinta waxa markaas shacabka quseeyo, wax walba oo quseeyo shacabka ama ku soo laabanayay muhiim u tahay. Saxaafadda waxay ahayd isha keliya ee shantii sano haysay cadaalad wax u eg ama ay dadku ku sugaayeen cadaaladda ahayd saxaafadda.
Saxafiyiinta haatan ka mid noqday baarlamaanka 11aad maxaa la gudboon inay sameeyaan si ay u fududaato xog helista warbaahinta ee dhanka dowladda?
Horta waxaan ka codsanayaa iyaga guddiyada inay galaan.
Weliba waxaan si gooni ugu soo jeedin lahaa inay galaan guddiga saxaafadda ee baarlamanka ka shaqeeya. Waxaan codsan lahayn baarlamanka si guud, labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudba, inay dib u soo celiyaan xeerkii saxaafadda ee baarlamankii hore uu meel mariyey, madaxweyne Farmaajona uu saxiixay, saxaafadda weliba ku dhegan. Xeerkaas caqabado badanaa ku jira, qodobo badan oo nin raalli ka ahaynaa ku jira, qodobo badan oo dhibaato ku ah xorriyadda qowlka ayaa ku jira. Waxaan codsan lahayn xeerkaas in dib loo soo celiyo, baarlamanka 11aad lagu soo celiyo, saaxiibadeeda saxafiyiinta ay qayb ka noqdaan ololahaas, dibna loo saxo meelahan annaga caqabadda u aragno.
Dowladda waa inay xogta bixisaa. Xogta waa tan waddanka lagu horumarinayo. Haddaan wasaaradda maaliyadda macnihi xogteeda aan la helin oo aan muxuu ahaa dadweynaha loo sheegin oo baarlamaankana tallaabo ka qaadin, waxaa waaye horumar lama gaarayo. Musuq maasuqa maarata markaa duugan.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey 31 guuradii ka soo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii ayaa hambaliye duca u diray madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Biixi oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Haddaanu Somaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Somaliland maanta ugu da'weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxaa soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay. Walaalayaalow, wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaamo garan weyne inaad nala garataan baanu jecel lahay oo aydaan diidsiin Somaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. In Ilaahay idiin barkeeyo saa ku wadana khilaafka idinka jabiyana waa idinka ducaynaynaa. Innaguna inuu kala nabadgalo isu ducayno oon waana jirin ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambow.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladani Hargeysa. Magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 31 guuradii kusoo wareegtay xuska 18-ka Mey. Sacad Taiwan ayaa warkani Berbere nooga soo diray.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ciidamada kala duwan ee bileyska, milatariga iyo ciidamada xeebaha badda ayaa socod dheer ku soo maray suuqyada iyo wadooyinka magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa wadooyinka iyo suuqyada magaalada Berbera socod dheer ku maray ururada bulshada iyo sidoo kale laamaha dowladda. Ugu dambeyntii waxa ay isugu soo biyo shubteen meel loo asteeyey in dadka lagala hadlo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale.
Maalinta aynu halkan u taagannahay aynu isugu nimi, mid aynu isaga sheekaynayno maaha, waa mid aynu 31 sano aynu maalin walba maanta oo kale xusaynay. Sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii giijinno ayuunbay inaga tahay ee wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka Saaxil.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad u weyn. Maalintii aan meeshan rasaastu ka dhacaysay iyo maanta dhifrinka u dhaxaysa ayaa ii muuqataa aniga. Waxaa laga yaabaa idinku inaydaan joogin maalinta, laakiin maalintaasaan garanaya anigu siday ahayd.
Haddii nabadgelyo la waayo, horumar baa la waayayaa. Quruxdaa maanta aynu leenahay yeelan mayno. Dhallinyarada faraha badan ee inoo kacday ee qaarna wax baranaya, qaarna ay wax.
Waa maalintii qarannimada la muujinayey, waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay, waa maalintii aynu huriya diirkeed ahayn. Ilaahay haynoo taam yeelo, wixii inaga dhimanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo soo kordhiyo.
Waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidana ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku hadlan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, oo sare loo qaadin weliga hoos loo dhigin. Taas waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala magaciisa baynu harsanayna hoos taagannahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dalkeenu wuu dhaqaaqay, waana horumaray, waa dal dhamaystiran oo wax kasta oo la leeyahay isaguna.
Tani waxay ka dhigan tahay baaq aada u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Somaliland goonistaaggeeda ay ku dheggan tahay, sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii taabo qaadayso.
Haddii aynu Somaliland nahay, waxaanu nahay dal madax bannaan Oo go'aan gaadhay oo khayraadkiisii haysta, kii berriga iyo kii badda iyo macdanihiisii. Waxaan odhan lahaa, waar annaguna waxaan iibinaynaa intaasaanu haysanaa iyo waxyaaba fara badan oo kale, wax ma kala iibsanaa?
Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, kaasoo ugu dambeyna soo gunaanaday xafladdii. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Koone ilaa koone, kii u soo halgamay iyo kii kaleba, in ay tahay maalin qaran oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Runtii waxa waa guul weyn bay ahayd, sidaas ayuunbaana insha Allah ku soconaysaa, hadday tahay doorashooyinka soo socda ee aynu filayno iyo wixii ka dambeeyaba. Dadweynaha reer Saaxil iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa inaynu horumar weyn ka samaynay xagga arrimaha dibadda.
Waxaan xusayaa kuwii u huray naftooda iyo dhiiggooda xornimada Somaliland. Inta aan inala joogin maanta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa naxariista jannanu ka waraabiyo. Intay nala joogtana caafimaad iyo cimri dheer baan ka baryana Ilaahay subxaanahu watacaala. Ujeeddadaynu ka leenahay munaasabadani waa laba. Mid waxa weeye inaynu xusno maalintan weyn oo kor u qaadno. Midna waxa weeye inaynu fariin dirro caalamka intiisa kale halkii qadiyadu inaga taagan tahay. Waxaan filayaa labadaba inaynu ku guulaysanay insha Allah biidni Illaahi kariim. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, muwaadiniin, waxaynu halkan maanta ku soo gaadhnay oo horumarkaa ballaaran aynu gaadhnay wuxuu ahaa nabad, degenaansho, midnimo, iskaashi, isu tanaasul. Laakiin waxay weli inoo hadhay, in badan baa inoo hadhay. Intaana waxaynu ku gaari doonaa insha Allah biidnillahi kariim iyada laftigeeda, inagoo ilaalina nabadeenna iyo midnimadeenna iyo iskaashi.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Magaalada Gabiley ayaa laga xusay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Maxamed Wadiin ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Halkani oo ah magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegatay markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay. Shacabweynaha magaalada Gabiley ayaa saaka subaxii hore isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley si ay u weyneeyaan maalintani. Geestooda waxa iyaguna weyneynta maalintan 18-ka Mey ka qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley oo dhoolatusyo ku sameeyey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, iyaga oo salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda 18-ka Mey. Shacabweynaha magaalada Gabiley waxay soo gaaf wareegaan jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, waxa ay ugu dambeyntii isugu biyo shubteen xarunta fagaaraha kheyryada ee magaalada Gabiley. Halkaasina waxaa shacabka kala hadlay.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960kii.
18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco.
Maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna.
Durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen.
Leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysan.
Waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duurka dhubanta SBC, gobolka Gabiley.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa laga xusay munaasabadda 18-ka Mey.
Axmed Diiriye Ciltire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Xuska dabaaldega sanad guurada 18-ka Mey ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay barxadda khayriyadda ah ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay xuskani dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha wasaaradaha Somaliland ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo, xildhibaano iyo guud ahaan wasiiro ka tirsan Somaliland. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo la xidhiidhay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland.
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba.
Koone ilaa koone nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa, dulqaad badan yeesha.
Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay hadduu yidhaaho, 30 guunadeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf, hadduu Ilaahay yidhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhawaynayaa, aan haro wadno.
Somaliland 31-ka, sanad guurada 31aad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ha la isku tanaasulo, ha la isku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo.
Maalin qaran way ka sarraysaa dhammaan wixii kale gaara. Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Hal talaan idin siinaynaa, talaan idin siinaynaa waxaa weeye runtii inaad soo kordhisaan, inaad ballaadhisaan, inaad fidisaan aqoonta, khibradda, tacabka iyo waxgaradka aad dheertiin reer Somaliland. Camuud fara badan inaad ka furtaan gobollada baanu idinka codsanaynaa.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waa ciiddii ummaddeenna reer Somaliland. Waxay ka muuqataa wejiyadeenna iyo sida aynu u xusayno. Waa maalin taariikhda ku suntan.
Annagu waannu ismuujinay haddaannu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaalla waxaannu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaannu ka codsanaynaa meeqaamka aannu leenahay inaannu ka helno xukuumadda Somaliland. Kuwii guulaystaan laha inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego.
Waxaan baraan ku dhahay annagaa samaynay Somaliland. Ciddii doonaysaa doonto, ciddii diidaysaa diido. Halkaasaa 5 bilood baan dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawaad hadlayay ururay wax ku noqdeen. Axsaabta ay sheeganayaan ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan kudhi ninna sharciga kama sarreeyo. Aniga nafaateedu waxaa rabay 13-ka moogtahay Nofembar inay doorashadu dhacdo, waa jeclaa, laakiinse kama sarreeyo sharciga. Sharcigu maalintuu moogtahay aan ogolaado ay dhammaato iyaa la gali.
Axmed Dirye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn loogu xusay xuska 18-ka Mey. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Maanta oo kale 31 sano ka hor ayay ku beegan tahay markii magaalada Burco laga maqlay ciwaan ay ku dhiirashadiisu adkayd, taasoo ahayd in Somaliland madax banaanideeda ay kala noqotay dowladdii Soomaaliya oo ay midoobeen hilaadii lixdameeyadii. Burco waxay maanta kaga duwaneyd dhammaan gobollada iyo degmooyinka kale ee ka dhacaysay dabaaldegga 18-ka Mey inay ahayd meesha keliya ay kasii muuqato aasaarta iyo raadka goobtii lagaga dhawaaqay Somalilandta maanta nabadda, dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo isu tanaasulka ku daadahaynaysa Geeska Afrika ay saameeyeen colaadaha iyo aafooyinka kale. Barkulankan oo ah garoonka diyaaradaha Burco waxaa ku dabaaldegaya isuguna marxabaynaya kumamaan ka mid a shacabka magaalada Burco, madaxdoodii, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo jiil ku barbaaray barwaaqo iyo beled aamina, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kuwa xisbiyada qaranka, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenweynaha qaranka, ganacsato iyo badi haldoorka gobolka Togdheer oo la hadlay bulshada isugu soo baxday garoonka diyaaradaha Burco ayaa shacabweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska maalintan, iyagoona kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo wadajirka qaranka Somaliland.
Waxaan leenahay Somaliland meel kastay joogto hambalyo.
Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabada, guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo.
Shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, darafyada caalamka ka joogo, dalka ka joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo innagoo ictiraaf buuxas haysana insha Allah. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeenna, madaxweynaheenna qaranka Somaliland.
Ciyaar ma aha, dhayaldhayal laguma keenin. Waxaan leenahay Somaliland waa muqadis.
Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Sanadkan sanadkiisana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa innagoo ictiraafkii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Qaramada Midoobay calankooda ka duusho ayaan Ilaahay nooga barya.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May markii lagay ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay ayaynu maanta u dabaaldegaynaa, innagoo qurux badan oo sharaf badan oo maxay ahayday qiiro iyo maxay ahayday ay inugu jirto.
Waxaan xasuusinayaa maanta dabaaldega aan dabaaldegaanno waxaa loo soo maray arrin la yaab leh. Maanta ku gaadhnay laba qodob baan ku gaadhnay. Labadaa qodob waxa weeye isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, isku niyad samaadaan.
Waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May, waa doorashooyinka iyo muxuu ahay dimuqraadiyadda. Wax kastoo aynu isku hayno waxa ka weyn qarannimadeenna.
Waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysanoo, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno, haddaan xulad loo birayn, xiniinyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladinoomay dhacdeen.
Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso, Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Hoobaantii waddankay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, waxaa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan la isku noqonayn.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay in la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad iyo midnimo qaran. 31 sannadood ka hor haddii la qiimeeyo halkaynu maalintaa taagnayn, walaalayaal, in yar baa garanaysa dadka halkan maanta joogta.
Sidiiq Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey gun iyo gunaanadna u ahaa warkii aad soo daawateen. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doona, Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.